This is to his wife. This is to AJ's wife. We want you to know that his mother has been looking for him for over 30 plus years. She's had many sleepless nights. She's been worrying since the civil war of Somalia. She wants to connect with her biological son. She's not asking for any financial support. All she wants to know is that he is alive and that this is him. If this is not him, she will gladly continue her search. She's not looking for any issues, any problems, just so you're aware.
Waxaan ugu sheegaynaa maanta ninkaaga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu hadlay. Wuxuu dhahay waxaan ka rabaa maamada $100,000. Maamadan $100,000 ma heli karto, maskiin waay.
Today, your husband went on live and he stated that he wants $100,000 if this DNA proves that he is not the biological son. He wants $100,000. She does not have $100,000. And this is not about money.
Waxa weeye Soomaaliya dagaallo ayaa ka dhacay, dadku way qaxeen, carruurtii way kallumeen. Waxaa dhaca dad badan oo hooyooyin badan oo ilmahoodii lagu hordilay, inoo hooyooyin badan oo ilmahoodii nolol u waayey, hay'ado shisheeye ay kaalmeeyeen. Soomaaliya way kala luntay. Saa darteed waxaan aaminsannaha 95% in Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu yahay wiilka ay dhashay maamadaas ee mataqaanaa soo hadashay ee media fadhida.
During the 90s, there was a civil war, and a lot of families and a lot of kids were separated because of the struggles at that time. We just want to connect them. We want to help them. If we can connect with you, please reach out to Dahir Alasow or anybody on this moderate up here. Please contact anybody. We are 110% sure that he is her biological son.
Sidaa darteed adiga waxaa tahay qofka hawshan fududay kara. Waxaan rabnaa annagoo og gabar fiican inaad tahay inaad Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ninkaada ku tiraahdo arrintan condition la'aan, shuruud la'aan, fuli fuli inaad ku tiraad rabnaa, fuli inaad tiraahdo.
We just want to do this DNA test without any contracts, without any financial. We don't want to make this based on money. We just want you to fully support him so he can do his DNA test, so he can possibly be reunited with his biological mom and just get this whole situation under wraps. This is doesn't need to be what it is right now. This is not a war.
Ugu dambeyn waxaan kaa rabnaa oo kaleento haddii aad ninkaani mataqaanaa aad mataqaanaa arrintan ka wada hadasheen oo uu kuu turjumay inaad noo sheegto, macluumaad naga siiso waxa uu ku dhahay oo kaaga sheegay maamadan ooyeysa ee social media ku jirto.
We want you, once you're done communicating with him and maybe finding a resolution, please reach out to us and give us your feedback on this situation. We definitely need your help. You definitely need to step in because your husband is not taking charge and does not want to participate.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan sheegno annagu waxaynu sii wadayna doonaa dadaalka iyo dalabaadka ku saabsan in ay cadaalad hesho hooyadaas oo uu Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan AJ Family ama Xasan Farey uu aqbalo.
Aniga hadda waxaan Balamiye raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta haddaan balamidaan.
Dhinacan hotelka Dubai ku yaala.
Waaya, adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tagshay marabo.
Maxaa
Marka ninkan meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen. Afkiisna si laga hayo. Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshira u naqaana, Xasan anmu aqoon. Abshir aa loo yaqaan. 2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray. Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosyada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa, bilahi watala, haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. War AJ waa qanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Cabshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaani markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la jooga Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay. Hadda macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga shay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Haye Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caji eelawiiqa waa dhihi jirnay, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay, ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxanweyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaankuu la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo ase afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Ina waa mahadsan tahay, Daahir.